جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
Ahmiyad aada u weyn. Islaamku wuxuu xoog saaray in caa'ilad la sameeyo toosan ama qoys toosan in la sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aayado badan buu kaga sheekeeyey, rasuulkeenuna wuu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Meelaha inalaga soo galay ee dhibaatadu ka timid ee mashaakilku ka bilowdeen waxay ahaayeen qoyska oo burburay, ama qoyska oo la burburiyey, ama qoyska oo shaqadiisii la dhaafiyey oo shaqadiisii la dhumiyey. Intaasoo dhan markaasay dhibaatadu bilaabatay xaqiiqatan. Laakiin qoysku haddii uu ahaan lahaa qoyskii muslimka ahaa ee diintu ugu talagashay, ee rasuulku ugu talagalay sala Allahu calayhi wasalam, oo tarbiyadii Ilaahay ay qaataan, mujtamacaannu wuu fiicnaan lahaa, dalkeennu wuu fiicnaan lahaa, ilmaheennu ma ayna dhumeen oo ma ayna fakadeen, gabdhaheennii wanaagsanaa ee ahlu tawxiidka ma ayna dhumeen oo ma ayna fakadeen. Laakiin markii uu qoyska waajibaadkiisii ka soo bixi waayey ee aynu middaa kadib dhacnay, ayaa intii kalena ay burburtay oo ay timid. Dabcan waxa weeyaan caa'ilo ninkii hoggaanka u ahaaba uu dhumay oo waajibkiisi uu garan waayay, inta kale maxaad u malaynaysaa? Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya caa'iladda iyo usradda muslimka, Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a calaamaadka Ilaahay ee lagu garta khaaliqnimada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu idinka naftiinna idinka abuuray zawjayaal, xaasas inuu idinka abuuray. Nabigeennii Aadam calayhi salaam oo abulbashariya ah waxaa laga abuuray, isagu Ilaahay marka hore abuuray, markaasaa waxaa laga abuuray xaaskiisii baa laga abuuray. Idan zawjka ama ninka iyo xaasku waa isku mid weeyaan, waa isku jir weeyaan. Ilaahay baa ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Limaada? Maxaa zawjada, maxaa ninka iyo xaaskiisa Ilaahay uu uga abuuray, xaaska ninka uga abuuray? Rabbi wuxuu uhi: litaskunuu ilayha, inaad ku degtaan. Zawjada ninka markuu guursado waa uu ku degaa. Markaasuu Rabbi wuxuu dhex dhigay zawjada iyo zawjka mawadda, kalgacayl, kalgacayl iyo jacayl buu Ilahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, iyo waraxmatan, raxmad. Taa waxay ku tusinaysaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu garto rabbinimada Allah subxaanahu wa tacaala. Idan zawjka ama yacni sayga, odayga reerka iyo xaaskiisa waxaa isku xidha waa kalgacayl iyo jacayl baa isku xidha. Way isjecel, aad bay isu jecel yihiin. Maalin baa nabigaa sala Allahu calayhi wasalam nin baa weydiiyey, nin baa wuxuu u qaatay inuu nabigu isaga aada u jecel yahay.
Camar bin Caas baa la odhan jiray. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Wuxuu rabaa inuu helo nabiga kalgacaylkiisa. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala alla alay wasalam, Caaisha waa zawjadiisii, Caaisha ayaan ugu jeclahay buuri. Waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu u jecel yahay dadka xaaskiisu u jecel yahay. Idan xaaskaaga waa inaad jeclaato. Ya innaga mujtamaceena Soomaaliga, ninka weyn hadda wuxuu u qaadanba xaaskaygaan jecel hadduu yidhahdo, marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynu khaladba ka fahamsanahay. Nabigeennii baa wuxuu leeyahay xaaskaygaan jeclahay, zawjadeeda Caaishaan ugu jeclahay dadka. Ninkii marka uu yar qalbi jabay, haddana wuxuu is yidhi, show nabiga waa xagga dumarka, mee xagga dumarka uma jeeda buuri, ragga yaad u jeceshahay? Markaasuu yihi aabbaheed Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu ardaa. Idan nabigu raggana wuxuu u jeclaa Abubakar, dumarkana xaggiisana xaaskiisa Caaisha u jeclaa. Idan walaalayaal, sunantii Ilaahay bay ka mid tahay oo Ilaahay uu ku abuuray dadka ninku xaaskiisa inuu jecel yahay, xaaskiisuna ninkeeda ay jeceshahay. Arrintaana waxaa qudwo iyo dayasho inoogu ah rasuulkeenni sala allahu calayhi wasalam. Bal rasuulka ilmihiisana wuu jeclaa. Maalin baa nin reer baadiye ah oo magaciisa la yidhahdo Al Aqrac ibnu Xaabis, oo duq u ah reer qabiil u ayaa nabiga ayaa Madiinu yimid. Nabiga wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam dhunkanaya cunugii uu awogu u ahaa oo dhashay Faatima bintu Rasuul sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu dhunkanaya Xasan iyo Xuseen mid ka mid a labadii ay dhashay gabadhiisu, waa ilmihiisii. Ninkii wuxuu yidhi, oo ilmihiina miyaad dhunkataan? Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam, nacam, waan dhunkanaa ilmahanaga. Markaasuu yidhi, anigu 10 ciyaalaan dhalay oo weligay midna ma dhunkanin buuri. 10 carruuraan dhalay, midna ma dhunkanin buuri. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, oo anigu maxaan kuu qaban karaa raxmaddii qalbigaaga haddii laga siibay? Haddii raxmaddii naxariistii qalbigaaga Ilaahay ka siibay, anigu maxaan kuu qaban karaa? Waxaa kaloo xaadiis soo arortay inuu nabigu yidhi, Ilaahay uma naxariisto qofkaan dadka u naxariisanin. Bal rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam salaada waajibkaa isagoo ku jira baa carruurta Xasan Xuseen mid ka mid ah ayaa u yimid. Markaasuu korka ka fuulay isagoo salaad ku jira. Markaasuu nabigu wuxuu ku daahay sujuuddii. Muxuu nabigu diidan yahay? Ilmihiisa inuu dedejiyo, uu ka kaca ragcadda si uunan ma garanaysaaye uu dee uu ilaan korku ka fuulee. Wuxuu ku sii daahay sujuuddii suu waqti u siiyo ilmihii yaraa. Waxaa laga yaabaa innaga hadda cunugaa yarkaadoo salaad ku jira hadduu ku yimaado inaad tiraa inaad iska riixdo. Sunnanta nabiga ka mid maaha sala allahu calayh wasalam. Bal wuxuu nabigu bilaabay markuu kacayna inuu kor u qaaday isagoo tukanaya, markuu sujuudayna inuu dhulka dhigay salaada dhexdeedii. Fiiri naxariista rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaa soo aroortay inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, marmarka qaarkood aniga oo salaada raba inaan dheereeyo ayaa waxaan maqlaa cunug yaroo ooyaya. Markaasaan salaada soo gaabiya anoo u naxariisanaya hooyadii. Diinteenna Islaamku naxariistaasayna fartay oo inoo sheegtay walaalayaal, oo loo baahan yahay inaan ku dhisno caa'ilaadkeenna iyo ilmaheenna iyo xaasaskeenna, inaan ku dhisno kalgacayl. Laguma dhiso caa'ilaadka amar iyo adayg, laguma dhiso, kalgacayl baa lagu dhisaa. Waalidiinta qaarkood kolkay guriga soo galaan ilmuhu waxaa laga yaabaa inay qalbi jabaan. Kolkuu waalidku baxaana waxaa laga yaabaa inay farxaan. Kaasi wuu fashilmay, wuu ku fashilmay caa'iladiisii. Waxaa loo baahan yahay markaad caa'iladaada aad gurigaaga aad soo garaacdo, ilmahaagu inay ciid dareemaan, inay ciid galeen. Kolkay baxaana iyagoo faraqa kugu dheggan inaad baxdo oo aabbaha bixin ku leh, Hooye ha bixin iyagoo kule. Markaasaa tahay qof naajixa, walaalayaal. Idan diinteennu kalgacaalkaasi waxaa ka mida kalgacaylka u dhexeeya xaaska, zawjada iyo zawjka, haweenayda iyo ninkeeda, shucuur ka dhexeeyo kalgacayl ah. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Xaasaskiinnu waxay idin yihiin dharka aad qabtaan, idinkuna waxaad u tihiin dharka ay qabaan. Ma waxaa jira dharkaaga wax kaaga sokeeya? Funaanadda aad hoos ku qabto wax kaaga sokeeya jirkaaga miyaa jira? Maya. Diraca aad hoos ku qabta ama aad jirkaaga la xidhiidha wax kaaga sokeeya miyaa jira? Maya. Zawjkaagu sidaasoo kale kuu yahay, zawjadaaduna sidaasoo kale kuu tahay. Marka waa inaan kalgacaylkaa dareenno. Kalgacaylkaasina wuxuu u gudbayaa ilmaheenna iyo carruurteenna u gudbayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa dhalanaysa qoysas iswada jecel, carruur ku soo kortay meel jacayl ku soo kortay, mujtamaceenna oo dhanna wuu isjeclaanaya. Markaas halkaasay ka bilaabmaysaa midnimada ummaddu, halkaasay ka bilaabmaysaa. Markaa waxaa la yidhi, qisaa la sheegaa, waxaa la yidhi qaadi haweeney baa ninkeeda ka calacashay oo tidhi garan wuu dhibaa ama saas oo kale. Maxkamad bay isla tageen. Qaadigii wuxuu damcay inuu gabadha, gabadh yar bay ahayd, inuu u sheego ninkeedu dadkoo dhan inuu ka xigo. Wuxuu gabadhii ku xukumay baa la yidhi in dharkaa iska bixiso. Waa qaadi. Waxaa meesha fadhiya gabadha aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed iyo ninkeedii ay dacweynaysay. Xukunka qaadiga waa in la fuliyo. Waxaa la yidhi dadka halkaa fadhiya qof unbaad isku asturi kartaa. Hooyadeed iyo aabbaheedii ka soo carartay iyo walaalkeed bay ninkeeda xagga dambe ka istaagtay, waayo keligii unbay iyadoo aan dhar qabin isku asturi kartaa, qof kale iskuma asturi karto, xataa aabbaheed iyo hooyadii dhalay ee soo korsaday. Taa macnaheedu maxay ku tusinaysaa? Wuxuu yidhi wax dadkaa xiga isaga ma jiro. Fiir tarbiyada islaamka, risaaladaas ducay ninkaa inuu u sheego gabadha muslimada. Islaamka walaalayaal, xataa hadduu jiro dadku waa bashar, waa iskhilaafi karaan. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala mucaamalada xataa fatrada khilaafka haddii xaaskaaga isku dhacdaan, wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Xataa wuxuu nabigu ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala ula dhaqan xaaskaaga si wanaagsan oo macruuf, si macruuf oo wanaagsan ula dhaqan xaaskaaga. Xataa haddaad karahda ama dhexdiinna waxoogaa kalgacayl xuma soo dhex marto, u sabir. Waxaa laga yaabaa inuu sabirkaa ilaahay khayr badan kaa siiyaa laga yaabaa. Alimaam Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasiri wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa sabirkaaga oo xaaskaaga oo aad mooddo inaada jeclayn aad haysato, waxaa laga yaabaa khayr badan inuu kaaga yimaado adduunyada iyo aakhirada labadaba. Ayuha alikhwatu walakhawaat, ahmiyad aada u weyn bay leedahay caa'iladda ama qoyska muslimka. Qoysku wuxuu ka kooban yahay zawj oo ah ninkii iyo xaaskiisa oo gabadhii muslimadda ahayda. Labadaasay ku bilowdaan gabadha markuu ninku guursanayo. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala wayaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Rabbi markuu sameeyey Aadam ee uu Xaawo ka sameeyey, feedhiisa ka sameeyey, wuxuu yidhi Nebi Aadanow jannada dega, adiga iyo xaaskaaga jannada dega buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Usradii way badanaysaa, carruur baa meesha imanaysa. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika wa jacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Ilaahay wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay waxaan soo dirnay rusul hortaa, waxaan u yeelay zawjaad, xaasas baan u yeelay iyo carruur. Marka caaladii way weynaatay.
Caa'iladii way sii weynaanaysaa, hadha waxay noqonaysaa walaalo, abtiyaal, ayeeyo, habaryaro, usradii saasay way weynaanaysaa. Ilahi wuxuu leehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii allihiiyo nabiga rumeeyow, quu anfusakum wa ahliikum naara, idinka iyo usradiinnaba naarta ka badbaadiya buu rabbi ilaahi subxaana wa tacaala. Oo usradoo dhan waa inay noqoto usrad muslima. Ayuha alikhwatu fillah, waxaa ka mida ahmiyadda usrada nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu faray dhallinyarada muslimiinta ama gabdha ha noqdeen ama wiilal inay guursadaan oo ay reero sameeyaan oo ay qoys sameeyaan. Rasuulkeenu wuxuu lehay sala allahu calayhi wasalam: yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, kuwa dhallinyarada ah ee weli guursaninow, man istataaca minkum albaa'a, midkiini kari kara inuu xaas iyo qoys sameeyo, falyatazawaj, ha guursada, ayuu nabigu yuri sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu sheegay cillada guurkaas: fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Waxay guurku uu kaa kaalmaynaya indhahaaga, waayo qof nin xaas gabadhuu jecel yahay ay guriga u joogto xaaraan ma eegayo. Idan xaaskaaga guurso, jeclow, indhahaagana ka laab wixii xaaraana, saasay diintu ina faraysaa. Farjigaaga iyo cawradaadana astur, oo maxaa yeelay xalaal baad haysataa, aad ku kaaftoontaad haysataa. Bal Ilaahay nabigu sal ly slam wuxuu u jideeyey qofkii awoodi waayey inuu guursado inuu isticmaalo soonka, inuu isticmaalo si shahwada uu jabiyo ayuu nabigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Ayuha alikhwatu fillaah, bal waxaa dhacday asxaabta qaarkood inay u qaateen qoyskoo la sameeyaa inay ka mashquulin karto cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala. Asxaabtu aad bay cibaado jeclaayeen, waxay u qaateen inuu qofku caaylo sameeyo inay ka mashquulinayso cibaadada. Guryaha nabigay tageen sala allahu calayhi wasalam, way weydiiyeen xaasaska nabiga, nabigu say u cibaadaystaa? Waa loo sheegay. Waxay niman aad u cibaado jecel bay ahaayeen, daacad jecel, salaad jecel, soon jecel, qur-aan akhris jecel, salaatuleyl jecel ayay ahaayeen. Waxay diideen ama ay u qaateen inay ka mashquulinayso xaasasku, inay ka mashquulinayso cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala. Markay nabiga weydiiyeen cibaadadiisa, waxay u qaateen cibaadada nabigu inay yar tahay, kaannahum taqaaluuha, waxaabay moodaa inay cibaadadii yaraysteen. Rag baa jira habeenkii aan seexan jirin baa jira oo salaad u taagan. Waxaa ka mid ah ninkii loo jira Abidardaa, Salmaan Al-Faarisi baa walaalo ahaayeen. Habeen buu la seexday, habeenka o dhan ninkii uu seexdo maba rabaa, habeenka o dhan uu salaad u istaagu rabaa, cibaada u istaagay, war seexo, war seexo, ilaa markii dambe marka habeenkii laba meel tagay ayay wada kaceen oo salaad tukadeen. Wuxuu ku yidhi: akhii, naftaadu xaq bay kugu leedahay, zawjadaaduna xaq bay kugu leedahay, diintaaduna xaq bay kugu leedahay, rabbiga xaq buu kugu leeyahay, ee qof kasta xaqiisii sii buu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi. Niman saa u cibaado jecel bay ahaayeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam nimankii markay guryaha nabiga ka tageen waxay dhaheen: annaga xaggee nabiga ka joognaa? Nabiga Ilaahay baa dembigiisa hore dhaafay iyo dembigiisii dambaba, macnaata annagu waa inaan aniga cibaado badan waa inaan la nimaadno. Markii nabiga loo sheegay horta waxay dhaheen, way isdhaarsadeen. Mid wuxuu yidhi: anigu xaasba ma guursanayo, dhibkaa iyo waxay mashquulinaya cibaadada ma raba inaan sameeyo, xaasba ma guursanayo. Midna wuxuu yidhi: anigu maba seexanayaba, waan soo jeedaya. Midna wuxuu yidhi: anigu maalin kasta waan soomayaa oo maba afurayo. Nabiga marka loo sheegay wuu u yeedhay nimankii, wuxuu yidhi: ma idinkaasaa yidhi? Haa. Wuxuu yidhi: haddaba ani dhegaystaa. Wuxuu yidhi: anigu waan seexanayaa waana tukanayaa, waan soomayaa waana afurayaa, xaasna waan guursanayaa, waddadayda qofkii ka leexda sunnadaydana diintayda ma haysto, ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwatu fillaah, Waxaan rabaa in aan meeshan aan ku soo gaabiyo oo aan xoogga saaro usradaa la ilaaliyey ee Islaamku ilaaliyey ee uu faray dhallinyaradu inay guursadaan oo gabdhaha loo guuriyo. Xataa Rasuulku wuxu uhi sal alla alay salam, dumarka waxaa ugu barako badan midda ugu kharashka yar. Bimacnaa wuxuu diidan yahay Nabigu sal ly slam in shuruudii zawaajka la adkeeyo oo guurkii la adkeeyo, dhallinyaradii ay guursan waayaan. Waxaa ka mid ah in mataqaanaa mujtamacii gabdhihiina ay joogaan iyagoon xaasas lahayn, wiilashiina joogaan, oo laga yaabo arrintaasi fasaad badan inuu ka dhasho. Rasuulku wuxuu lehy sala alla alay salam, in jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado nin aad ku kalsoon tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya buu Nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Haddaydaan saa samaynin, fasaad badan baa dhalanaya, fasaad badan baa dhalanaya. Innaga mujtamacaadkeenna waxaan ka mid nahay mujtamacaadka waxyaalaha aada ugu xun. Waxaa laga yaabaa gabadhii oo joogta iyo wiilkii oo jooga in laysu diidaa laga yaabaa, oo waxyaalo shareecadu ayna banaynin laysugu diido. Dhaqan xun baan dhaqaanaa. Ninkaasi waa ayo? Waa ciddee? Ma ree hebel, ree hebel miyaa? Magarasa ree hebel maan isguursanaa? Akhlaaqdiisa lama weydiinayo iyo diintiisa iyo camalkiisa, laakiin waxyaalo diinta Islaamku ay xarimtay ayaa la weydiinayaa. Fasaad badan baa arrintaa ka dhashay iyo dhibaato, walaalayaal. Idan waxyaalaha Islaamku uu xoogga saaray waxaa ka mid ah caayiladda in laysku hayo oo khilaafka laga ilaaliyo. Waayo caayilad hadday kala tagto, dhibaatadu meeshaasay ka bilaabmaysaa. Waxaan doonayaa in aan sheego qodobo muhima oo sida caayiladda laysugu hayo xoogga saaraya. Qawaaciddaas waxaa ka mida, waan soo gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Ma doonaysaa caayiladaadu in Ilaahay khilaafka ka yareeyo oo reerkaaga khilaaf una soo gelin oo ninkaaga uusan qalbigiisu kaa sii jeedsanin oo xaaskaaga qalbigeedu ayna kaa sii jeedsanin? Ma rabtaa? Haa. Idan hagaaji calaaqada u dhaxaysa adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaaqada adiga Rabbi idiin dhaxaysa hagaaji, salaadaada hagaaji, daacadaada hagaaji, xijaabkaaga hagaaji, usradaada iyo waalidkaa baarinimadooda hagaaji. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala caa'iladaada hagaajinaya. Qodobka koowaad, aslix maa baynaka wa bayna rabbik yuslix illaahu maa baynaka wa bayna annaas. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yuri subxaanahu wa tacaala? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay wuxuu yihi kuwa Ilaahay rumeeyey ee camal saalixa la yimid, Ilaahay kalgacayl buu dadka u dhexgelinaya. Kalgacayl, xaaskaaga ku jeclaanaysa laannu Ilahay baad raaligelisa subxaana wa tacaala. Ninkaagaa ku jeclaanaya liannahu Rabbigaa baad raaligelisay subxaanahu wa tacaala. Adiga calaaqadaada Rabbigaa hagaaji, inta kale Ilaahay baa kuu hagaajin subxaanahu wa tacaala. Waxaad rabtaa ninkaaga uusan ku nicin, salaadaaduna waa daciif, salaaddii baad ka tegaysaa, macaasi badan baad dhegaysataa, laqwi iyo hadal xun baa kaa dhacaa. Ninkaaga wuxuu kuu soo geli isagoo isaga kaa xanaaqsan biduuni sabab. Xaaskaagaad u imanaysaa iyadoo kuu xanaaqsan, li'anna macsiyo ayaad samaysay, Ilaahay baad calaaqadaada xumaysay. Waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa, waxay odhan jireen markay macsiyo iga dhacdo een xumaan sameeyo, wejiga xaaskaygaan ka gartaa. Laa ilaaha illa Allah, wejiga xaaskaygaan ka gartaa. Idan akhwaanii wa akhwaatii fillaah, haddaynaa Ilaahay u dhowaanin, waxyaala badanoo fasaada dhacaya. Qodobka koowaad kaa wey. Waxaad kaloo ogaataa marar badan dhibku sidiisababa wixii muslimka ku dhacee dhiba Ilaahay ajir buu ka siiya. Haddii xaaskaaga ay kugu adkaato oo khilaafkaaga uu bato, Meel kale ha la aadin, waxaad tiraahdaa Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, sabirna daa'im. Maxaa yeelay qofka muslimkaa mashaakil kastoo ku dhaca Ilaahay ajir iyo xasanaad buu ka siiyaa, ajir iyo xasanaad buu Allah kaa siiya subxaana wa tacaala. Ilaahay ugu dhowow inaad u sabirta xaaskaaga, inaad tiraahdaa ukhtii waan ku saamaxay, Ilaahay daraaddii baan kuu saamaxay, oo aad Ilaahay ugu dhowaato ood ogaato. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min. Waxaa la yaab leh mu'minka arrintiisa la yaab leh buu nabigu sal ly slam. Ina amruhu kulluhu khayr, umuurtiisoo dhan waa khayr buu nabigu yidhi. Dhib hadduu taabto oo u sabro khayr buu yahay, khayr hadduu uu helo oo Ilaahay ku mahadiyo khayr buu yahay. Waxaa kaluu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhib kasta oo qofka muslimkaa ku dhaca, xataa qodax hadday muddo, Ilaahay ajir buu ka siiy subxaanahu wa tacaala. Idan akhii, reerkaaga u sabir. Xaaskaaga hadday dalabaadkeeda kugu bato, haddii hadalkeeda kugu adkaado, haddii waxoogaa daacadeeda kugu yaraato, iska saamax oo Ilaahay daraaddii u sabir. Ajirka Ilaahay daraaddii baad ka helaysaa. Bal waxaa laga yaabaa inay ilmo baariga kuu dhasho, hadhow ilmahaasi ay ku anfacaan. Keliya xisaab sokowna ha xisaabtamin. Naagi jecel baan rabaayoo hadal macaani tiraahda, yaa akhi, waxaa laga yaabaa ilmahay kuu dhashay inuu khayr kuu noqdo, Ilaahay ajir inuu ku siiyo. Ninkaaga waxaa laga yaabaa, ukhtii fillaah, hadduu kugu adkaada laftiisa, waxaa laga yaabaa rabb alcaalamiin inuu ijir badan Ilaahay kaa siiyo. U sabir. Waxaa tiraa zawjkayga waan u sabrayaa, khayr badan buu leeyahay, laakiin inta yarkaa afkiisa adag iyo waxoogaa adaygiisa, waxoogaa bakhayl, waxoogaa uu gacan adag yahay, u sabir. Idan taas waa midda labaad. Idan adduunyadoo dhan baa mashaakila, mashaakilkaas unbay ka mid tahay ee sabir. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi, haddii adiga xaaskaaga dhibaato, ninkaaga iyo xaaskaaga dhib idin dhex maro, toddoba waxa samayn, toddoba shay ha samaynin. Kow, guriga ha ka tegin. Laba, carruurta khilaafkiina ha soo dhexgelinin. Saddex, islaam wax faalisa ha u tegin iyo wadaad ma garanaysaa ay kutubta fiiriya oo ma garanaysaa wuxuu sheegi uuna khayr ahayn. Saddex, ninkaaga inuu kufuro ha ka dalbin. Shan, habaar ninkaaga ha habaarin iyo carruurtaada. Midda ku xigta, xaaskaaga waxba ha ka sheegin. Ninka khiyaarka ah ee wanaagsan, xataa hadduu xanaaqo, xaaskiisa ma caayo, waxna kama sheego. Toddobadaa shay waxaan idhi: guriga ha ka tegin, carruurta khilaafka ha soo gelinin, sixir iyo waxa ha samaynin, dalaaq ha dalbin, ha habaartamin, tahdiid iyo waciid ha la imanin, xaaskaaga afka ha u xumaynin. Qaacidada afraad ee reerka lagu hagaajiyo waxaa ka mid ah, haddii dhibid dhex maro xaaskaaga waxaad ka dalabtaa inaad fadhi wanaagsan fadhiisa, ciyaalka intaad seexisaan ood shamac shidataan, niqaasha wixii dhibaa dhacay si deggan u xalliya. Fadhi albaabadu u xidhan yihiin oo idinka keligiina gala. Fadhigaa laftiisu shuruud buu leeyahay, keligii waa inaad noqotaan, ha cadhoonin. Sidiisaba adoo xanaaqsan xal ha la imanin. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ninbaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, ii dardaaran. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ha cadhoonin. Mar labaad buu yidhi: yaa rasuulallah, ii dardaaran. Wuxuu yidhi: ha cadhoonin. Mar saddexaad ayuu yidhi: yaa rasuulallah, ii dardaaran. Wuxuu yidhi: ha cadhoonin buu yidhi. Maxaa yeelay cadhadu dhibaatooyinka oo dhan ayaa ka dambaysa. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, qodobka shanaad, mashaakilaadka oo dhan lama wada xallin karo. Adiga xaaskaaga haddaa waxoogaa dhibaataa uu jiro, waxaa jira mashaakilaad wakhtiga loo daayo, wakhtigaa xallinaya, wakhtiga u daa, sabirna daayim.
Waxaa la yidhaahdaa adiga reerkaagu haddaad isku dhacdaan, waxaa lala tashadaa qof muslima oo caqli badan oo diin badan oo kaa fog oon qoyskaaga hoose ahayn. Maxaa yeelay haddii ninkaaga isku dhacdaan maalan ood hooyadaa la tashato, waxaa laga yaabaa inayna kuugu talin reerku inuu sii socdo. Qof kaa fog, imaamka, qof caaqila, gabadh wadaada muslimada, nin caaqil oo wanaagsan oo reerka aan dhoweyn la tasho ayay yidhaahdaan. Ayuha alikhwatu fillaah, innaga waxaan in yar ka hadlayaa, wakhtigu waa dhacay, mashaakilka usrada ee galbeedka. Innagu mushkila ayna haysa, mashaakilka mujtamaceennii mushkilo ka weyn ayaa haysa, taxaddi iyo waxyaalo khatar ayaan ku jiraa. Waxaa ka mid a waxyaalaha khatartae ku jirno mujtamacan aan la joogno ee aan la noolahay ee galbeedka, usrada muslimadda ee diintu ammaantay in laysku hayo ay fartay, iyaga manhajkooda iyo borogaraamkooda uguma jirto. Xoogga waxaa la saaraa mujtamaca, dowladda, sistamka, qaanuunka, ruulka, dadku say u wada dhaqmi lahaayeen. Laakiin family, zawj iyo zawje iyo carruur isku dhafan, dowladda reer galbeedku intooda badan xoog ma saaraan. Walihaada waxyaalo badanoo khatara ayay mujtamaca ku jiraan. Waxyaalaha ugu khatarsan waxaa ka mid ah ilmaha lama baro xaqa waalidka. Ilmaheenna iskuulka aan u dirno looma sheego xaqa labada waalid, manhajka kuma qora. Qur-aankeenu wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Aayaddaa waxay ka sheekaynaysaa labadaada waalid Ilaahay wuxuu xukumay inaad baari u noqoto oodan xumaynin. Manaahijta dowladaha galbeedka aayaddaasi kuma jirto. Waxaa khatar markaa noqotay ilmihii inuu u fahmo in ay waalidkii inay dowladda tahay, waalidkii waa macallinka, waalidkii waa nidaamka, laakiin labadiisa waalid maaha. Akhtar khatarta ugu weyn aynu waajahayno taasaa ka mid ah. Markaa saa daraaddeed waxaan u baahannahay usradu inay arrintaa dowrkaa u qunto oo ilmaha tarbiyadooda guriga loogu sameeyo. Tarbiyada waxaa ugu horeeya innagu diinta inaynu qaadanno. Laba waalid oon diinta qaadanin ilma tarbiyaysan ma samayn karaan. Walaalayaal, xaqa zawjada, xaqa zawjka, xaqa ilmaha oo islaamku uu mid kasta nidaam u sameeyey, halkan lagama barto, meeshan lagama barto. Marka la leeyahay gabadha muslimadda ninkeedu hadduu amro waa inay yeesho, hadduu u baahdo maalan, xataa hadduu u baahdo oy diido, malaa'igta lacnada. Marka la leeyahay ninka aan xaaskiisa aan u naxariisanin akhyaartiina ka mid maaha. Luqmadda xaaskaaga afkeeda aad gelinayso ajir baad ka helaysaa. Ka bilow xaq oo dhan xaaskaaga ka bilow, iyada hortay xaqeeda inaad fuliso. Marka la leeyahay ilmahaaga cadaalad u samee, Nucmaan ibnu Bashiir xadiis saxiixa wuxuu nabiga ka wariyey, wuxuu yidhi: aabbahay ayaa i siiyey xoolo i siiyey. Xaaskiisa waxay tidhi: ilmahayga haddaad xoolaha siisay, nabiga makhraati waa inuu ka noqdo. Wuxuu yidhi nabigaan u tegey, nabigu aabbahay u tegey, wuxuu yidhi: wiilkayga Bashiir Nucmaan baan siinayaa wax, inaad makhraatiyi noqotaa raba yaa rasuul Allah. Wuxuu nabigu yidhi: ilmahoo dhan miyaad siisay? Wiilkaaga waxaad siisay? Maya buu yidhi yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi: haddaba been abuur makhraati ha iga dhigin, ilmihiinna cadaalad u sameeya. Islaamku xuquuqda usradda wuu kala wada hagaajiyey. Meeshaasaa usro fiican, xaqa waalidka, Xaqa hooyada, hooyada fiiri xaqeeda. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, nin dhallinyaraa wuxuu nabiga weydiiyey, dhallinyaraa nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa iigu xaq badan dadka? Yaa iigu xaq badan?" Nabigu wuxuu yidhi: "Hooyada." Uma yaa ku xiga buuhi. Markaasuu yihi: "Hooyada." Saddex mar: "Yaa Rasuulallah, yaa iigu xaq badan?" Hooyada. Markii afraad buu yihi: "Aabbaha." Idan iskuullada aynu ilmaheena u diro laguma baro xadiidkaas, laguma baro xaqa waalidka, laguma baro jannadu inay lugaha hooyadeen ay tahay, laguma baro labada waalid raalli ahaanshahoodu in jannada lagu galo, laguma baro hadday weynaadaan inaan tunka ku qaadno, laguma baro. Walihaadaa khatar baan ku jirnaa, waa inaan taa ogaano. Innaga dowrkeennii baa meesha yaalla. Markaa musiibadayna haysata waxaa weeyaan mujtamacaadkan dhan aan la joogno waxaa xoogga la saaray madaxweynaha, boqorka, mas-uulka, mas-uuliyiintaas in iyagu xaq leeyihiin, laakiin labada waalid ayna xaq lahayn. Waxaa laga dhigay labada waalid sidii awrkiraalihii kuwo ilmaha loo dhiibtay oo kale, sidii boardingkii oo kale, inay ilmaha hayaan ay dowladda u hayaan oo iyagu ayna xaq lahayn. Labada waalid ma awrkiraala, ma shaqaala, mise waa kuwii dhalay Ilaahay ka abuuray ee xaqa iska lahaa? Idan caa'iladda muslimadda tarbiyadooda halkan lagama helo, waa inaad taa ogaataan. Dadka ilmahooda u wakaasha inay tababaraan iskuullada iyo baanahaagaha iyo caa'ilaadka iyo mujtamacan, ha ogaadeen mujtamacii muslimka ahaa iyo tawjiih Ilaahay way ka tageen, waa inaad ogaataan. Ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, waxaan ogaanaynaa usradaas aan ka sheekaynayno ayaa waxay samaysaa mujtamac midaysan, mujtamac waaxida, mujtamac isjecel. Asxaabtii Nabiga sala Allahu calayh wasalam saasay isu jeclaayeen, walaalay ahaayeen. Waxaan rabaa, ma adri inay wakhtigu ii saamaxayo, nin baa jira asxaabiya oo miskiin ahaa oo la odhan jiray Julaybiib. Qisada Julaybiib ayaa kusoo khatimaya muxaadaradayda. Julaybiib wuxuu ahaa nin miskiin ah oo asxaabta Nabiga ka mid ah oo aan reer ka dhalanin oon xataa quruxsanayn ayuu ahaa. Ninkii sada ahaa, laakiin muumin buu ahaa, ahlul iimaan buu ahaa. Nabigu aada u jeclaa, diintuu aada u jeclaa. Maalin buu nabigu la kaftamay ninkii, wuxuu yidhi: "Julaybiibow, maad guursatid?" Marka, "Yaa Rasuul Allah, yaa ii guurinaya?" buu yidhi. "Aniga yaa ii guurinaya?" Dadku markaa waxaweyaan, yani markaa u tagto su-aal bay kuweydiinayan: xaggeed ka dhalatay, lacag maxaad haysataa, soo maa? Wuxuu yidhi: "Yaa ii guurinaya? Nin quruxsan miihi, nin xoolay haysta miihi, nin qabiili reer hebel ka dhashay miihi." Wuxuu nabigu: "Inaad guursato ma rabtaa?" Qoys muxtarama oo qoysaska muslimiinta ka mid ah oo ansaara, ansaartii Nabiga sal slam, ayuu wuxuu ku yidhi: "Waxaad u tagtaa ree hebel waxaad oo gabadhooda soo guursa," buuri. Ninkii qoyskii buu tagay, rasuul ugu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Gabadhiina raba inaan guursado, nabigaa ii kii soo diray." Ninkii gabadha dhalay hooye wuxuu u tegey gabadhaa hooyadeed, wuxuu yidhi: "Julaybiib ayaa ila socda oo raba gabadhan inuu guursado." Waxay tiri: "Ma Julaybiib waa la yaqaanaa?" Haa, waa Julaybiib. Ma miskiinkii kiina miskiinka ahae? Waxay tidhi: "Wallaahi me." Gabadheeda waxay tiri, gabadheeda waxaan u rabaa nin mataqaanaa, anugu ma aha ninkii aan my dreaming, my ninkaan ku riyoonay gabadha inuu guursado Julaybiib ma aha. Labadii qoys way tashadeen, gabadhiina looma sheegin. Gabadhi markaa waxay ku jirtaa dhinaca kale, way maqlaysaa sheekada labadeeda waalid. Markay go-aan ku gaadheen inay Julaybiib u cudurdaartaan oo ay nabiga u cudurdaartaan, ayay gabadhii albaab garaacday: "Yaa aabbo, ii imaada." Waxay tiri: "Ma Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu idinka dalbay inaad ii guurisaan ninkaa, markaasaad rabtaan inaad diidaan?"
Wamaa kaana Allahu warasuuluhu maxay wamaa kaana maa kaana lilmu'miniina wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday xukumaan, mu'miniintu khiyaar ma leh. Waxay tidhi, ma Nebi Muxamed baad ku celinaysaa halkiisii? Anigaa diyaaro inaan guursado, bay tiri gabadhii mu'minadda ahayd. Julaybiib waa loo guuriyey. Julaybiib markii gabadhii loo meheriyey, isla maalin iyadoona guri gelin ayay gaala soo weerartay Madiina. Asxaabtii ugu horreysay ee difaacday buu ahaa Madiina iyo rasuulkii tawxiidka difaacday buu ahaa. Dagaalkii markii dhammaaday ayuu nabigu dadkii waxaa waa la istabiyaa, ayaa shahiiday, dadkii baa la fiiriyey. Wuxuu yidhi, dadkao dhan ma tirsan yihiin? Haa. Ma soo wada noqdeen? Yaa in hebel hebel baa shahiiday. Wuxuu yidhi, cidaad tabaysaan ma jirtaa? Waxay yidhi, yaa Rasuul, maya, cidaan tabayna male, ilaa xad xataa cidna tabin, laakiin anugu nin baan tabayaa buu yidhi, Julaybiib baan tabayaa buu yidhi. Soo raadiye Julaybiib. Marka la raadiye waxaa la arkay toddoba mushrik isagoo dilay, isna uu yahay shahiid u dhex joogo. Toddobuu dilay, toddoba, isna shahiid buu ahaa. Fiir ninkaa mu'minkaa. Laakiin mujtamacii dhaqankiisii baa soo tuuray, laakiin waxaa u gargaaray oo u hiiliyey Nebi Muxamed iyo tawxiidka iyo islaamka u hiiliyey. Mujtamacu markuu isbedelo ee uu tawxiidka qaato ee ahlu iimaan noqdo, diintaa shaqaynaysa. Marka nabigu wuxuu yihi sal ly slam, isaga gacmihiisa ku qaaday, wuxuu yihi, qatalahum faqataluu, huwa minii wa ana minhu. Wuxuu yidhi, wuu dilay, iyagu isna way dileen, aniga isagaan ka tirsanahay, isaguna anuu iga tirsan yahay. Nabigu ilaa la aasa gacmihiisaa ugu haya nabiga sal ly slam. Haadihi alusra almuslima waa usrada mujtamaca weeye, mujtamaca ay usradu samaynayso. Laakiin haddii la yidhaahdo Soomaaliya fidnadii ka dhacday, nin baa yidhi baa la yidhi, nin markay fidnadii xumaatay ee aafadii xumaatay, nin baa ilmihiis kala dardaarmaa la yidhi. Wuxuu yidhi, markay fidnadii dagaal dadkii waxaa lalay, muslimiin baa lalaynaya, ahlu tawxiid, dadkii fidnadii baa dhacday. Wuxuu yidhi, waryaa, xoolo ninkii lahaa uu daba socda ha ii keeni buuri baa. Ma maqashay qisada? Xoolo ninkii lahaa daba socdo ha ii keenin. Muxuu ka wada mataqaanaa? Ilaa dadkii xoolaha lahaa aad u dhammayso xoolaha keenin. Li'anno ninkaasi ma isleedahay ciyaal wuxuu samaynayaa mujtamaca jecel oo dadkooda jecel oo mu'miniina. Idan haddaynaa samaynin usrad wanaagsan, aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsan, ciyaal wanaagsan ma samaysmayaan, mujtamac wanaagsanna ma samaynayno. Unugta koowaadna waa caa'iladda, waa qoyska weeyaan walaalayaal. Oo haddaan rabno inaan samayno mujtamac muslima, mujtamac isjecel, mujtamac dalkiisa, dalkeenna dhibaatada haysta fiiri, khiyaanada fiiri, cadowgay nagu hareeraysan fiiri, dalkeennaan khatar gelinaynaa, tawxiidkeennii baan khatar gelinaynaa, leanno caa'iladii ayaa fasahaadsan. Ilaahayna waxaan ka baryay subxaana wa tacaala waddada saxda inuu nagu soo duwo, oo iimaanka inagu soo duwo, oo islaamnimada inagu soo duwo, oo ummad saalixa inaga dhigo, oo ilmaheenna Ilaahay noo ilaaliyo, Ilahay ilmaha inoo ilaaliyo, gabdhaha iyo xaasaska inoo ilaaliyo, gabdhaheena inoo ilaaliyo, carruurta inooga ilaaliyo. Mujtamacan iyo mujtamacaadkan aan u keennay ee aan akhlaaqiyaadkeennii iyo qiyamkeennii iyo qiimaheennii aan baraynin ee qiimooyin kala baraya oo aan ahayn kuwii diinteennu ayna fatay inaan ilaalino. Ilaahay taasaan weydiisanay subxaana wa tacaala. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.